Madaxweyne, ninka Islaam ee ashahaadanaya ee la gaalaynayo ee qaadanaya waa kuma? Wallaahi inaan la qaadanayn oon la yeelayn oon qofna ogolaanayn. Wasiirka diintuna dee annaga diin nooma hayo markuu sidaa u hadlayo, diintii islaamkana nooma matalo.
Madaxweynaha waxaanu ugu baaqaynaa in uu joojiyo oo aan madhabkaasi lagu fasixin dalka.
Nacuudu billaah, waxaa ma yeelayno, aqbalina mayno. Halkanna waxaa isugu yimid macallimiintii madaarista degmada Arabsiyo.
Waxaanu leenahay wasiirka diinta iyo Awqaafta, ha abuurin khilaaf dalka oo dhan ka dhaco oo diimeed.
Waraaqaha lasoo raraya maaha manhaj, laakiin waa fikir lasoo raray oo wasaaradda dhexdeeda lagu qoray weeyaan.
Culimada iyo macallimiinta madaarista kala duwan ee degmada Arabsiyo ee Qaadiriyada ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray manhaj ay sheegtay wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay soo saar, kaasi oo lagu midaynayo madaarista kala duwan ee dalka. Culimada iyo macallimiinta kala duwan ee madaarista Arabsiyo ayaa fariin adag u diray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena meel adag ka istaagay manhaj. Waxaanay sidoo kale ay sheegeen inaanay qaadanayn islamarkaasina u hoggaansamaynin manhajkaasi oo ay ku tilmaameen mid qaldan. Waa kuwan culimada iyo macallimiinta degmada Arabsiyo oo ka hadlaya arrintaasi, waxaana hadalladoodii.
Waxaan halkan ku soo jeedinaynaa baaq aanu u jeedinayno madaxweynaha iyo madaxda kale ee madaxda golayaasha qaranka, taasi oo aanu kaga cabanayno manhajka cusub ee uu soo saaray wasaaradda, uu soo saaray wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta, gaar ahaan qeybta ka hadlaysa caqiidada islaamka oo aan laysku waafaqsanayn, oo aan ahayn caqiidadii islaamka ee aynu ku soo dhaqnayn ee dadka islaamka ku dhaqnaa, guud ahaana dunida ku dhaqnayd ee Ashcariya. Waxaan halkan ka salaamaynaa oo aanu ayidsannahay qodobka koowaad, waxaanu ayidsannahay baaqii ay soo saareen culimaadudiinka caasimadda Hargeysa iyo macallimiinta madaarista ee caasimadda Hargeysa ay soo saareen. Halkay ka qaadeen baanu ka qaadnay, halkay dhigeenna waanu dhignay. Madaxweynaha waxaanu ugu baaqaynaa in uu joojiyo oo aan madhabkaasi lagu fasixin dalka, waayo ma aha madhabkii saxda ahaa ee caqiidada islaamka ka tarjumayay. Waa dacaayaad lagu dacaayadaynayo dadka islaamka ah oo la leeyahay khuraafaad ayay isticmaalaan, waxay caabudaan qabuuro iyo awliyo. Waxaa kaloo halkaa lagu dacniyey dhalashada mawlidka rasuulka oo diinta islaamka mashruuc ka ah. Dastuurkeennana maalinta mawlidka nebigu ay inoo tahay maalin qaran oo fasax la geliyo shaqaalaha dowladda. Waxaan leenahay wasiirka diinta iyo Awqaafta, waxaad maanta joogtaa Saylac, waxaad u joogtaa xallinta khilaaf dhex maray dad ka mida reer Somaliland. Waxaanu ku leenahay dhinaca kale, Saylac bay taasi ku kooban tahay, ha abuurin khilaaf dalka oo dhan ka dhaco oo diimeed. Khilaafkaa diinta, madaxweynayaashii hore, wasiiradii hore ee diinta iyo Awqaafta soo maray way ku dhici waayeen inay idhaahdaan madhabka ha la qaato ama ha la qaato caqiidadaasi faasidka. Haddii maanta aad tidhaahdo waa qasab oo imtixaankaan soo diyaarinaynana, wasaaraddu waxay soo diyaarinaysaa imtixaan lagu midaysan yahay oo wasaaraddu soo diyaarintay oo caqiidada faasidkii ku qoran tahay, ma soconayso, mana dhigayso, mana dhigayno, mana qaadayno imtixaanka.
Waa manhajka qaybta caqiidada ee muslimka ceebeynaysa kuwii dhintay iyo kuwa noolba. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan leenahay wasiirka diinta iyo Awqaafta, waxa weeye khilaaf hor leh ayaad bilaabaysaa haddii ay qaybtaasi socoto. Waxa weeye culimada iyo mashaayikhda dee waddanka diinta soo gaadhsiisay maanta dacaayadii nagama mudna. Manhajkaa qaybta caqiidada waxa ku qoran in qofka wax xoola iyo wax qalaa uu shirki, allahuma salli calaa Maxamed, uu gaalnimo gelayo. Waxaa ku qoran Mawliidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo mawliidkii u dambeeyey aad ogeedeen caalamka gebigiisa waxa ka dhacay iyo xafladaha loo qabtay dadka caynkaasi inay shirki ku jiraan. Fa nacuudu billaah, waxaa ma yeelayno, aqbalina mayno. Halkanna waxaa isugu yimid macallimiintii madaarista degmada Arabsiyo.
Marxaladan oo kale marka laga hadlayo, ma aha tii masaariifyaysiga iyo ma garanaysaa iyo waxyaabaha nolosha qofku uu ka raadsanaya, waa tii caqiidadii iyo diintiisa. Qof kasta halkiisay ku taabanaysaa, hadduu macallin yahay, hadduu wariye yahay, hadduu sheekh yahay, hadduu shariif yahay, waa iimaankaagii iyo alla garashadaadii oo lagu soo duulay. Taasina qof kasta waajib baa ka saaran. Diinteennani maanta ta markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka baxay Maka, waxaa laga joogaa 1446 47. Maalintaa laga soo bilaabo ilaa maanta diinteennu inagamay kala goyn, caqiidadeeduna inagamay kala goyn. Wax khilaafa iyo wax ishaystaana muu jiraynin. Masale fiqhiya haddii lagu wada hadlo, mashaayikhdu ay ku wada hadasho, kitaabkaad sheekh ku hayso iyo halka dhigaysana soo tusuun bay ahayd. Marka laysla arkana iyagoo wada faraxsan bay kala tegayeen. Allah ka wada raalli ahaadee mashaayikhtii diinta inoo soo qaaday ee sidaa inoogu soo waday ee inoo soo waday ilaa maanta, hal maalin inagamay kala goyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qiimaha leh waxaan aada iyo aada ugu xasuustaa maalin uu ka hadlayay dalxiiska dalka. Waxa uu yidhi oonu aada ugu mahadnaqaynaa halkan annaguna aanu salaan iyo aanu ka gaadhsiinaa mahadnaqba, inuu yidhi meel lagu soo dalxiiso meesha ugu qaalisani waa masaajidka Qiblateynka. Masaajidkii Qiblateynkaa Saylac inoogu dhisan buu yidhi, meel loo soo dalxiiso halka ugu qaalisanna waa halkaa. Mudane madaxweyne, waxaanu ku ognahay kelmaddaa qaaliga ah eed amarka ku siisay welibana in la dhiso masaajidka taariikhiga ah.
Oo caqliga iyaynu mas-uul ku nahay, dee cilmiga mas-uul kuma nihin. Qofka haddii caqligiisu saliim yahay oonu alif iyo ba aqoonin, dee dhalaarta qiyaamaha Ilaahay kama yeelaya ilaah aanu cilmi maan lahayn. Caqligaa qabanaya dadka. Hadduuse afarta madhaboodba ee la sheegaba dusha ka hayo oo caqliga Ilaahay ka qaado, dee Ilaahay waxba weydiiye, marfuuco qalan baa la idhaa. Haddaba badin maayo, waxaan ka hadli maanta lix qodob oo marka nebiga cidda jeceli u dabaal tegayso ay sameeyaan. Waxaan ku codsanayaa nimanka had iyo jeeraale dadka nebiga nacsiiya inay bal qodobka nebigu diiday gooni ugu sheegaan. Wuxuu nebigu diiday anaa ugu horreeya oo u hordiidaya aan ogolayna, laakiin waa inay qodobkaasuu nebigu diiday idhahaane, inay dadka islaamkaa wax u duuduubaan ma aha. Waayo, waxa u horreeya marka bisha mawlid ay bilato, nebiga dhalashadiisaa la hadal qaadayaa. Bisha mawlid Rabiicul Awal baa la idhaa. Waxa weeyaan af carabiga mawliid bisha lama idhaa, laguma idhaa, laakiin Soomaalida iyo atiyoonu markhaati ka nahay inay nebigooga jecel yihiin bisha mawliid ula baxday. Laakiin bisha dee mawliid af carabi laguma idhaa, ee carabiga magac bay ku leedaho, waa la yaqaanaa. Haddaba mawliidku waa maxay? Mawliidku waa dhalasho. Horta nimanku hay idhaahdaan isamkaa dhalashada la yidhaah buu nebigu aan ka soo aroorinuu diiday, waa koow. Qodobka labaad ee xigaa carruur iyo dumar iyo ciroolaba iyo culimiyo caamiba waxa weeye marka mawliidkii la hadal qaado waa la isku tegtegayaa oo waxaa loo dhaqaaqayaa sidii loogu shaqayn lahaa dhalashada rasuulka. Ziyaara la yidhaa, socodkaa la socday la isgaadhgaadhayo ziyaara af carabiga la yidhaa. Nimanku ha yidhaahdaan in la isa ziyaarto oo la isgaadhgaadha aanu aan nebiga ka soo aroorin ha yidhaahaan oo dadka sidaa ha ugu caddeeyaan.
Qodobkaas oo ah madaxweynaha fariinaan u dirayo. Madaxweyne, waxaynu ummadda inaynu midayno aynu isku keenno ayaad tidhi, waanad ku dhaqaaqday in ummadda la mideeyo aynu khilaafkiina soo dhex galay kambeynka ummadda la mideeyo oo la walaaleeyo ayaynu xukuumaddeena ku dhaqaaqnay. Se wasiiradaadii badh baa ummaddii kala jaraya oo wasiirkaagaa kala goynaya Oo dastuurka Somaliland iyo diintaba la dagaalamaya. Wuxuu kula dagaalamayaa dastuurka Somaliland. Maalinta mawlidka nebigu way weyneeyey dastuurka Somaliland, fasax baa laga dhigay. Ninka maalintaa diidan dee dastuurkiibuu ka soo horjeedaa, dowladnimadiina uu ka soo horjeedaa. Ummadda Somaliland midnimay u baahan tahay, fidnadu ma baahna. Fidnada diinigiina ummadda way baabiinaysaa, ku joogi mayso. Maxaa la idhaahdaaye ardayda iskoolka lagu dhigayo, nin walba gurigiisa ugu tegi doontaa. Madaxweyne, ninka Islaam ee ashahaadanaya ee la gaalaynayo ee qaadanaya waa kuma? Wallaahi inaan la qaadanayn oon la yeelayn oon qofna ogolaanayn. Wasiirka diintuna dee annaga diin nooma hayo markuu sidaa u hadlayo, diintii islaamkana nooma matalo. Ma ninka mawliidka dhiga annakaa dhigna? Ma annakaa gaalaa? La qaadan maayo, fidnad buu abuurayaa. Waa dowladdaada ka qabo, dowladdaada ka qabo. Madaxweyne, si wanaagsan baad qaranka u wadaa, ummadda waad midaysay. Saka fidnadda iyo ummadda gelinaya, madaxweyne, ka qabo. Ogolaanna mayno. Wax kastoo dhacaana haddii la maranayo oo Somaliland midna ka hadhayn, dee ninka la gaalaynayo nina ogolaan maayo.
Inuu wasiirku yidhi, wasiirka diintii awqaaftu wuxuu yidhi, ma aha fikir lasoo raray, ma aha manhaj lasoo raray ee waa manhaj lagu qoray wasaaradda buu yidhi. Dee waraaqaha lasoo raraya ma aha manhaj, laakiin waa fikir lasoo raray oo wasaaradda dhexdeeda lagu qoray weeyaan. Fikirkaasoo ah ka adduunyada inta u badan iminka dabka geliyey. Kadib markii lasoo qorayna wuxuu amar ku soo bixiyey dadka uu caayaya inay qasab caruuraha ugu dhigaan. Dadka oo keliya ma caayayo, culimadoo keliya ma caayayo, ilaa xukuumadda ayuu caayaya manhajku. Madaxweynuhu bishan bisheedii waa kii bixiyey siyaaradii Aw Barkhadle, tii ka horreysay waa kii bixiyey markuu ololaha ku jiray siyaaradii Sheekh Saxaaq. Dee madaxweynuhu magaal baa, ma mushrik baa? Dowladda kala barh baa ku jirta xafladdii mawliidka oo dhigaysa. Hay-adda shaqaaluhu dhammaan waddanka fasax bay ka dhigtay. Dastuurka ayaa kolkaa waa waagu ina Cigaal dastuurka samaynayey, fikirkii diidanaa in dastuur la sameeyo ayaa buugga lagu soo qoray imigana. Kolkaa wax soconaya maaha inaanu qaadacnay oonu fikirkaasi soconayn. Ma aha manhaj. Manhajka waddanku waa madhabka Shaafici. Kolkuu ummadda iska jeedinayeyna wasiirku waxaa miidiyaha ku jirta inuu yidhi, uu hore u yidhi, waxaan ku dhaqayaa madhabka Shaafici. Waxaa laga doonayaa haddaanu culimadii Ahlu Sunna Waljamaaca nahay, waxaanu samayn doonaa bari min galbeed Somaliland, waxaanu samaynaynaa haddii alla yidhaha guddi.
Wasiirku sheegayo horta waa shaqadii wasaaradda waxbarashada, waa shaqadii wasaaradda waxbarashada. Wasiir, dastuurkeennu wuxuu qorayo ayaanu ku dhaqannaa, dastuur kale ma haysanno. Shaqadii wasaaradda waxbarashadana inaad u daysid ayay ahayd. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanaanu waxaa aad soo qorqortay aanaanu ku dhaqmayn. Ilmo aanu dhalnay iyo ilmo aanu ka naxayno iyo ilmo Somaliland joogana aan loo dhigayn. Hadalka culimmadii hore, madaxdii hore ayaa dhammaysay. Wasiir, halkaa ku noqo. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, adaanu ku doorannay, adiguna adaa wasiirka doortay. Codka kumaanu siin in caqiidadayadii iyo diintayadii ubadka lagaga ciyaaro.
Waa Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV, degmada Arabsiyo.